Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama marxuum Brofeser Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal oo shalay gallinkii dambe ku geeriyooday cusbitaalka Alxayaad oo ku yaala bariga Boorama. Marxuumkan oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta lagu aasay xabaalaha galbeedka Boorama. Aaska marxuumkan ayaa waxaa kala soo qayb galay dadweynaha aad u tiro badan oo reer Boorama ah, madaxweyne ku-xigeenadii hore Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, badi xildhibaanada golaha wakiilada, hogaanka dhaqanka, culimo udiin, aqoon-yahan iyo weliba ardayda jaamacadda Hargeysa oo marxuumku bara ka ahaa. Qaar ka mida dadweynihii aaskan ka soo qayb galay oo TV-ga Universal la hadlay ayaa ehelkii iyo qaraabada iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timiday Brofeser Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal.
Maxamed Barkhad Miigane, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, eheladiisiina samiri iimaana laga siiyo. Waxaan tacsiyeynayaa eheladiisa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa bahdii waxbarasho ee uu muddada dheer ka soo shaqaynayey ee ilaa iminka ardadiisa halka ku sugan tahay iyo macallimiintii ay wada joogeen jaamacadda.
Waxaan leeyahay saaxiibkay, Ilaahay ha ku naxariisto, ilaasha fursad ha geeyo, ubadkiisii iyo dowladdiisii ha ka siiya sabir iimaan, innagana sabir naga siiyo. Jaamacaddana waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qayb cad khayr qayb Ilaahay hagu bedelo.
Dalka iyo dadka iyo eheladiisa gaar ahaanna samir iyo iimaan Allaha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan bahda jaamacadda Hargeysa, ardaydeeda, maamulkeeda, sabir iyo iimaan Ilaha ka siiyo reerkii, qoyskii iyo dhammaan annakoo dhanba.
Golihii ka tirsanaa ee xukuumadda ee golaha wasiirada ayaan runtii tacsidaa dirayaa. Guud ahaan qarankana Ilaahay samir iimaan naga siiyo, isna meel wanaagsan Ilaahay geeyo.
Ilaahay inuu jannata firdowsa siiyo, jannata firdows alaclaa Ilaahay inuu ku arsaaqan Ilahay u baryaynaa. Qaranka iyo ummadda uu ka geeriyooday inay bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, gaar ahaan carruurtii uu ka geeriyooday ooridiisii ayaa waxaan leeyahay sabir iyo iimaan.
Xaseynayaa geerida naxdinta leh ee ku timiday Maxamed Barkhad Miigane. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay kuwii nebigii Maxamed ha la xidhiidhay Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waan u ducaynaynaa. Ilaahay samriya iban haynaga siiya dhammaanteen.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.